Maamulka degmada Kismaayo oo kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa saaka si wadajir u daafuray olole nadaafadeed kaasoo laga sameynayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Daafurka ololahan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, gudoomiyaha maamulka degmada Kismaayo ahna duqa magaalada, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland, qaar ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda iyo mas'uuliyiinta degmada Kismaayo. Qaar ka mid ah shacabka ka shaqeynayay bilic soo celinta magaalada oo la hadlay muqbaahiyaha Jubbaland ayaa ka sheekeeyay muhiimadda ay leedahay nadaafadda.
Waxa aan ka shaqaynayna waa nadaafadda xaafaddeena Calanley, maxay ahayd, gaar ahaan Iftin, maxay ahayd, dhulkeena aan nadiifinayna oo saan u eg oo wasaqda badan. Waxaan u shaqaynaynana waa un waddankeena aan ka shaqaysanayna.
Waxaan rabnaa ilaa saa waxaan saaka shaqada aan soo aadnay waxay tahay inaan dhulkanaga nadiifsanno oon hagaagsanno oo wixii qashin aan ka xaaqno oo nadaafadda aan ka guulaysanno ayaan u soo baxnay.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Mudane Xuseen Raabi Kaahin, ayaa shacabka ugu baaqay in maamulka degmada ay kala shaqeeyaan ololahan ay ku soo celinayaan bilicda magaalada Kismaayo.
Nadaafaddu waa iimaanka barhkii oo iimaankay barh ka tahay. Marka maantana waxaad moodaa Kismaayo indha ayna hore u lahaan jirin inay maanta leedahay. Nin baa waxaa laga sheegay, "Adeerow, sirta iyo bar," buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Or hashiina ii soo lis." Markuu hasha caanada cabay buu yidhi, "Habeen dambe ii imow." Habeenkii dambe buu yidhi, "Hashi or caawan hashiina ii soo lis." Markaasuu yidhi, "Ma wadi karo, waa sirtu intaasoo la wadwaday," buu yidhi. Marka waxaan u baahannahay, nadaafaddu waa intaasoo la wadwaday. Maalin iyo laba iyo saddex iyo afar markaynu sanad wadno ama 6 bilood wadno, magaaladaasi waxay noqon haysaa magaalo ifaysa una eg magaalooyinka caalamka. Guddoomiyaha waxaan ku dhiirinhayaa kuna dhiirigelinhayaa hawshan inuusan ka baaqan, caqabad kastoo ku timaadana uuna marra joojin. Annaguna waan ku garab taagannahay, anagoo ku hadlayaa afka rugta ganacsiga Jubbaland. Aad iyo aad baana ugu boorinhayaa inay shacabka reer Jubbaland inay guddoomiyahooda garab istaagaan, shacabka reer Jubbaland.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada, Cumar Cabdulaahi Maxamed Farweyne, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka ololahan. Waxa uuna sheegay inay ka go'an tahay in Kismaayo ay noqoto magaalo qurux badan oo la tartanta magaalooyinka kale ee dalka.
Maanta waxaanu daah furaynaa, waa maalin taariikhi ah. Waxaanu daah furaynaa maalintii koowaad oo ah ololaha iskaa wax u qabso, isku tashi, qashinka ka qaad gurigaaga. Cidi lacag kuma bixinayso, waa qof walba inuu qashin qaado. Qorshahaasoo noo degsan maamulka dowladda hoose, annagoo la wadaagna wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaduna xukunta, bishii laba jeer in la qaado. Maanta waa maalintii koowaad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxay ka socotaa lixda xaafadood ee degmada Kismaayo ka kooban tahay, si shaqadu habsamiya uga socotaa. Waxaa noo daahfuraya wasiirka arrimaha gudaha oo hadda garabkayga taagan. Waxaan dadka reer Kismaayood fariin ugu dirayaa dhammaantood, waxaan leeyahay aynu ka shaqayno nadaafadda, aynu ka fogaanno oo iska dheerayno qashinka, aan geyno goobaha loogu talagalay, hana la iska diiwaangeliyo shirkadaha qashinka qaada.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, Mudane Maxamed Warsame Daraawiish, ayaa bogaadiyey dadaalada ay wadaan maamulka degmada Kismaayo ee lagu soo celinayo bilicda magaalada.
Waxaan is leeyahay shaqadii laga qaban lahaa magaalada tan Kismaayo, qodobkii u muhiimsanaa waa nadaafadda. Nadaafadduna dee waa nolosha, yacni annadaafatu nisfu alxayaa marka la leeyahay, macnaha waa noloshii barkeed wey. Waa curin fiican oo bilow fiican aan rajaynaynana in laga guulgaaro. Waxaan wakhtigeeda siin doonnaa markii barnaamijkaanu uu hirgalo oo sida maantay lixdii degmo u shaqaynayaan ay qolo walba qaybteeda ka soo baxdo, markaa baanu wixii hadalahaa oo ku habboonaa ka odhan doonnaa.
Maamulka degmada Kismaayo ayaa uu bishiiba laba mar u qorsheeyey in olole nadaafadeed oo guud laga sameeyo gudaha magaalada Kismaayo. Cabshiraac Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.